Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee dalkaasi Qatar, mudane Cabdirashiid Xuseen. Mudane gudoomiye, waa ku soo dhaweynayaa. Marka hore, sideed u aragtaa, mudane, xaalka guud ee waqtigan uu dalku?
Waxaan aaminsanahay dalku maanta wuxuu ku jiraa xaalad adag, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo hadday tahay dhinaca noloshaba. Dalku maanta wuxuu ku jiraa xaalad adag. Waxaynu ku jirnaa marxalad ee ka duwan marxaladdii bulshada reer Somaliland ay filaysay maanta inay taagnaato. Halkii bulshadu ay rabtay maanta inay taagnaato meel ka duwan baynu taagannahay oo runtii aada u adag. Dhibaatada farsamadii iyo xikmaddii iyo waayeelnimadii iyo khibraddii waxa weeyaan lagaga bixi lahaana kama muuqato xukuumadda maanta ee waxa weeya waddankeena ka talisa kama muuqato. Markaa walaal, si kooban haddaan uga jawaabo, waddanku wuxuu ku sugan yahay oo iigu muuqata xaalad adag oo cakiran in maanta bulshada reer Somaliland ay dhex fadhido.
Sidoo kale, mudane gudoomiye, sideed u aragtaa shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Burco iyo qodobadii kasoo baxay shirkaasi?
Walaal, waa su-aal wanaagsan arrintaa shirka Burco iyo sida aan u arko. Si guud haddaan u tilmaamo, shirkaa waxa keenay baan isleeyahay waa xaaladda adag iyo mushkiladda maanta Somaliland ay ku jirto. Shirkaa warwar baa keenay Somaliland oo dhami ay ka siman tahay. Dadku waxay ka warwarayaan oo ka walaacsan yihiin Somaliland halkaa ay ku dambayn doonto, tubta ay maanta hayso. Dadka waxa u muuqday oo qof waliba arkaa in xukuumadda talada haysa ee ka arrimisa Somaliland maanta aanay diyaar u ahayn mushkiladda inay dalka ka saarto. Madaxweynuhu khaasatan aanu diyaar u ahayn. Caqli fara badan iyo xikmad fara badan iyo khibrad fara badan oo madaxweynaha ku xeeran oo tala ka siisa oo waxa weeyaan madaxweynaha u caqli celisaana inaanay jirin. Waxaa muuqata siyaasaddii degganayd ee waddankeenna in lagu dhisayo oo loo beddelay siyaasad kakan oo mushkilad iyo muran joogto ah, waxa weeyaan uun ah ee wax kale aan ahayn, taasoo maalinba maalinta ka dambaysa naafaynaysa dowladnimadii iyo ummaddu waxay doonaysay. Markaa walaal, waxaan u arkaa shirkaasi inuu ahaa shir ay sababahaasi keeneen. Waxaasoo dhan markii la arkay, waxaa muuqatay inaan talada dalka lagu hadlayn karin xukuumadda maanta joogta, inaan lagu hadlayn karin. Sidaa daraaddeed ayaa shirkaasi u qabsoomay baan isleeyahay. Waxaanu ahaa shir Somaliland oo dhan kulmiyey. Waxaan isleeyahay wuxuu la mid ahaa uun shirarkii Somaliland lagu dhisay 91-kii iyo 93-kii Boorame ee ummaddu waxa weeyaan u dhammayd. Shir la macna ah oo la dhandhana ayuunbuu ahaa. Ummadda Somaliland oo dhammina waxa weeyaan ay wada joogtay. Wixii ka soo baxayna waxaan u arkaa wax wanaagsan oo waxa weeyaan dalka iyo dadkaba dani ugu jirto. Markaa waxaan isleeyahay shirkaa iyo ciddii qabaqaabisayba way taliyeen. Walaal, waxaan u arkaa xalka haddaan u imaado, mushkiladuhu adduunka way iska dhacaan, mushkilad welibana xal bay leedahay, ama waxa laysku dayaa in la xalliyo meesha laga saaro. Waxay ku xidhan tahay uun dadkaa loogu talagalay inay mashaakilka ummadda xalliyaan ee mandate-ka la siiyey, hadba siday iyagu diyaar ugu yihiin inay mushkiladdaa meesha ka saaraan. Dowladnimaduna waa waxyaabaha loo samaystay ee loogu talagalay wax kasta oo bulshada soo food saara inay xalliso. Marka waa shaqo ka mida shaqooyinka ee waxa weeyaan dowladnimadu qabato. Ee markaan u imaado marxaladdan Somaliland maanta ay ku jirto iyo khilaafkan ka taagan, waxaan u arkaa inaanu nature ahayn, wax iska yimi inaanu ahayn. Waa wax la sameeyey, dalka si kasabaa loo geliyey mushkiladdan maanta uu ku jiro. Xalkeeduna wuxuu ku xidhan yahay uun ciddii mushkiladdaa abuurtay Inay haddana dib uunu xalliso oo meesha ay waxa weeyaan mushkiladda uga saarto.
Aad iyo aad ayaad, guddoomiye, u mahadsantahay waqtigaaga qaaligeednas.